Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxa weeye, maanta waxaan ka hadlayaa inanta yare la yidhaaha Nimco ee inanka xanuunsanaya haysata ee Hargeysa joogta. Waxa weeye, anigu waan aqaanaa reer Somaliland isuma naxdaan, isuma naxdaan reer Somaliland oo haddaad reer Somaliland tihiin. Waxa weeye, inantaa yare inanka xanuunsanaya la daalaadhacaynaysa intii hore may ogeyn ee hooyadeed noolayd inankaasi wuxuu dhibaato leeyahay ama wuxuu dhibaato qabo may ogeyn. Waxay ogaatay oo waa u beriyey oo ay ogaatay oo ay inantu garaadsato caqliyaysatay maalintii hooyadeed dhimatay. Wax badan baa hooyadeed kaga beegnayd, wax fara badan baa hooyadeed kaga beegnayd. Waa taa inankii u saamaleyshay, waa taa baadi doontay, waa taa eedaad u dhan yahay. Waxa weeye, reer Somaliland imika 2 bilood bay halkaa ka qaadaysa hees oo ay marba iyadoo OSAC soo saaraysay. Qof keliya hoo reer Somaliland hoo ama madax ha ahaado ama mas-uul ha ahaado ama maalqabeen ha ahaado ama qof hadla ha noqdo, qof keliya reer Somaliland oo u diiray ma jiro. Reer Somalilandow, waa dabeecadihiinii dee, waa kuwiinii, ceeb maaha. Imika iyo haddana waxaan idin leeyahay, dee dhegtaa laydin qabtaa idin qabanaya. Inanta yare inanka yar ka xanuunsanaya la daweeye, ila daweeya ba idinka baryaysaa, ila daweeye. Adduunya isisiiya idinma laha. Waxay tiri toddoba carruur oo nool, lixdii kale baa inaa maamula oo u shaqeeya. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo oo meelo aanad garanaynin risi khayr qabaha kaa siiyo, oo Ilaahay ha ku garab qabto. Lixdaa kale ay u shaqaynaysa oo ma hadal hayso. Inankaa xanuunsanaya dhibaatadiisu aad iyo aad u haysa, walaalkaa oo 20 jira oo wax ku tari lahaa maanta oo wax ku berber istaagi lahaa. Waxaan isleeyahay neerfa hayaba inankaba, wax yaroo fudud baa haya oo ku berber istaagi lahaa, oo yacni aad isagii habeenkii baayi doonayso oo isagiyo kooma ku jira aad u imanaysa. Adduunyada waayaheeday leedahay. Waxaan leeyahay, Soomaali ay reer Somaliland u kici maayaane, Soomaaliya inantaa yar u kaca oo hoos u eega meelaad joogtaanba, Soomaalinimo ugu kaca ayaan leeyahay. Ay sababtu tahay reer Somaliland nin waliba wixii uu haysto adigu dhuuq mooyo, wax kala garan maayo. Inantaana waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku barakeeyo, ummadaadana ha kuu sakhiro, inankaana caafimaad ha kuu siiyo, kuwa kalena Ilaahay ha kugu garab galo. Hooyo, anigu aad iyo aad baan uga murugoodaa ilmaha rajada ah ee dhibaataysan ee wax allaaliya wuxuu haystaa aanu jirin ee haddana mas-uulka noqda. Wallaahi aad iyo aad baan hooyo uga murugoodaa. Anigoo weyn baan rajoobay, beri dhaweyd baa aniga hooyaday dhimatay, anigoo weyn baan rajoobay oo habeen iyo maalin huq baan ku jiraa. Habeen iyo maalin anigoo weyn oo hanti haysta oo shaqaysta ayaan rajoobay. Habeen iyo maalin xusuus hooyada iyo huq baan ku jiraa. Wixii iga hor yimaadaaba waxay hooyaday dabooli jirtay bay noqdaan. Ilaahay waxaan kuu baryayaa in Ilaahay ummadaada kuu sakhro. Ilaahay waxaan kuu baryayaa in Ilaahay ummadaada kuu sakhro. Ilaahay waxaan kuu baryayaa in Ilaahay meelo aan bini aadmi ogeyn wax kaa siiyo.